Iyadoo lagu guda jiro bishii khayrka badnayd ayaa waxaa jira dad badan oo masaakiin danyara kuwaasoo aan awoodin afur iyo suxuur, waxayna muslimiinta Soomaaliyeed uga baahan yihiin caawin iyo gacan qabasho bini'aadannimo oo loo fidiyo.
Xabiibo Xasan aa lii dhahaa. Shan aniga afar cunug anaa ugu shan ah. Markaan saxuurta iyo afurka qalqiila iiga jiraan, aadaan ugu rafaadsanay. Markaan horta dhibkaas ay haysta anan gaar ahaan naftankeyda na kalama ku rami. Maya, wax ii yaalla mablahan ogsan hadda ani. Hadda dee aan kuu sheegay baheed. Haa. Hadda aqalkaan aan ku ogsanahay hadda macaan aan karsanayo oon qalbigay niiday ku jirto ogsanahay male.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa waxaa ku sugan boqolaal rafaadsan oo aysan cidna uga maciinin dhibka haysta. Nolol xumada iyo duruufta adduun waa mid ay deris la yihiin, mana awoodaan wax ay ku afuraan iyo suxuur midna, balse dar Alla ayay u sooman yihiin.
Magacayga waa Aadan Salaad Sankuus. Waxaan ka soo guurnay xarada Ifo 3, gaar ahaan waxaan soo degnay Ifo. Muslimiinta meeshaan joogta aad bay u rafaadsan tahay, dhib aad iyo aad i wadama qabtaa. Soonta hataa dadku waxaa jira dad guri aan geli karin, dad musul aan haysanin, dad biyo aan haysanin. Dadku waa kala dhibay badan, isku mid maaha. Dadaan jirin waxaan ka suxuurada aan qabin, dadaa jira waxaan ku afuri aan qabin. Meeshan waa lagu rafaadsan yahay muslimiinta meel alla meeshay joogto, dadaa dhib qaba aan saxuurin karin, aan afursin karin.
Salaada Maxamed Nuur Aadan. Bisha Ramadaan waa lagu jiraa, hadda waa la soomaya, waxa laga afur ma laha. Hadda habeenkaa wax lagu hiraabsaday qamadii unbaa laga hiraabsaday, qamadina lama unukan aan haamilaag nahay, wax ogna ma haysna.
Magay Xasan Ibraahim Nuur. Soonaa la gaaray, waxa ku afurna ma haysana, nolol ma haysana, meeshana ku rafaasan.
Haddaba walaalkayga ama walaashayda Soomaaliyeed ee naxariista badan, aniga iyo adiga ayay naga sugahayaan inaan afurino muxsiniintan Soomaaliyeed. $1 ayaa afurin kara qofka ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxayna codsanayaan in gacan laga siiyo nolosha adagay ku jiraan, maadaama uun ku jirno bishii raxmadda iyo isku naxariisashada dar Alle.
Magacayga saddexan Ubax Xuseen Cabdulaahi lay dhahaa. Waan soomanahay, dadku way sooman yihiin. Moordi waa lagu afurayaa, moordi waa lagu suxuuran. Hadda xalay moordi waan ku suxuurannay iyo saliid waan isku darsannay. Haddana galabta moordi baan rabaa inaan ku afurno. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa caalamka meel kastay joogaan inayna soo gargaaraan, maadaama dadka qorraxda fadhiya aan nahay. Caalamka waxaan ka codsanaynaa wixii lagu tari kara gargaara in noo fadhiyaan ka codsanaynaa. Bannaankaasaan iska fadhinaa, caligaroobkaasaan ku hoos dhammaanaynaa, waxna og male. Saan usoo qaxnay bannaankaan iska fadhinaa, waxaan dab saarna ma haysano, waxaan haysano male.
Afur adaa iska dhaaf, hataa waxaad arkaysaa qof biyo iyo koob xaafidaha laga caaway ma wax kale aan haysanin. Afur la'aanta Ramadaanka Ilaahay dartiis ba Ramadaanka dadka loo soomaya ma dad yimaado soomi karan ma aha dadkan. Meeshaana dhooban yihiin adigu il waxaa arkaysa ilaalka dhan dadka fiiri aday la taagan tahay indhihiisa yihiin waayeelentiis fiiri. Wax Ramadaan oo iyagu maanta Ilaahay baa waajib saaray saas baa ku sooman yihiin moogiye 2011 markii imaan jireen baa roon yihiin.
Culimada diinta oo soo aragtay nolosha qoysaskan Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyay muslimiinta, ayayna ka codsadeen inay soo caawiyaan. Si kastaba ha ahaatee, guddiga afurinta saa'imiinta aan waxba haysanin ee xeryaha Dhadhaab ayaa wada dadaalla wax loogu qabanaya bulshada. Waxaadna sidiqadaada ku soo hagaajin kartaa nambarada hoos ku qoran iyo dhammaan xawilaadaha Soomaaliyeed ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba waxaan sugnaaba waa jawaabta muxsiniinta naxariista badan ee damiirka bini'aadanimo, midka Soomaalinimo iyo midka muslimnimo uu ku jiro ee ku kala sugan dacallada adduunka, islamarkaana uu gaaray maqalka iyo muuqaalka sheekadan xanuunka badan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.